Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, ku soo dhawaada Ilays TV stuudiyihiisa London oo uu maanta marti inoogu yahay mudane Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee ururka Wadaniga Xoreynta Ogaden. Haddaba daawadayaal, sida aynu la wada soconno, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi waxa uu ka qayb galay dhegeysi dhowaan lagu sameynayey xarunta baarlamanka Yurub. Haddaba dhegeysigaasi oo ku saabsanaa dowladda Etoobiya iyo tacadiyada ay u geysanayso xuquuqal insaanka, waxaa si wada jira usoo wada qabanqaabiyey ururka UNPO, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaden iyo weliba xubno ka tirsan baarlamanka Midowga Yurub. Mudane Doctor Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Ilays TV.
Dhammaan bahda Ilays TV waad mahadsantihiin, waa soo dhowaa. Asalaamu calaykum.
Bal guud ahaan waxaad nooga warantaa ama aad xog naga siisaa xaaladda guud ee ay ku sugan tahay waddanka Ogaadenia.
Xaaladda guud ee Soomaalida Ogaadenya waxaa weeyaan waa dal gumaysi ku jira weeye. Etoobiya waa gumaysi weeye, dalkaa way gumaysanaysaa shacabka, waxaa lagula dhaqmaa dhaqan gumaysi, waa la kufsadaa, waa la dilaa, waa la laayaa, cunaqabateyn siyaasadeed, mid dhaqaale, mid warbaahineed, mid ganacsi baa lagu soo rogay. Shacabkeena waa la takooray. Waxaan akhrinayay shalay riboodho laga soo qorayey saddex goboloo dalkaa ka mid ah, xoogaa dagaal gobolada dagaalada waaweyn ka socdaan aan kamid ahayn baa mar walba tusaale loo soo qaadanaya. Dadka intiisa kalena waa la takooray, xuquuqdooda waa la takooray, been baa laga sheegaya, been baa la abuuraya, intaasoo mashruuc baa lagu qaadanaya. Saasoo ay tahay shacabkaas waxaa weye Ilaahay bay tawakashadeen, wayna halgamayaan, wayna socdaan halgankooda. Alxamdulilah, hadda roobkiina wuu da-ay, waa inkastoo meelaha gobolada qaar weli si fiican u gaarin. Waxaa weya shacabkaasu dhib badan baa haysta. Ilaahay waxaan uga baryayaa shacabka inuu duruuftaa ka qaado. Halgankuna waa soconaya. Halganka jooxa wuxuu u taagan yahay Soomaalida Ogaadenya inuu xoreeyo dhammaan meelay joogto, min Mooyaale ilaa Dawanle. Halgankaana wuu soconayaa, waana difaacaynaa dalka oo duulaan badan baa lagu hayaa, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, intaan sheegayno. Marka intaa ka sokow, waxaa weye dagaalkana wuu socdaa. Labadii bilood ee u dambeysay cadowga wuxuu soo qaaday xamlad aada u ballaaran oo mid military ah oo ku qaaday dhammaan goobihii muxuu ahaa ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya deganayd, laakiin guul kale mausa kulmin, dhammaan waa lagu wada jabiyey, dhibaatooyin badan baa loo geystay, naftuhuleeda qaaliyan way ku shahiideen. Alxamdu lilahi, waa ku faanaynaa shuhadada dhimanaysa. Waxaa weeyaan waayo maqaan saray tageen, waxay u dhimanayaanna lagama tegi doono. Waxaa weeye shacabka Soomaalida Ogaadenya sharaftiisa, karaamadiisa, xorriyadiisa iyo asaaskiisa ayay u taagan yihiin, waana la guuleysan doonaa maalin ahaataba. Marka xaaladda waddanka waxaa weeyaan halgan baa ka socda, halgankaas waa halgan kharaar weeye. Dadkuna dhib kastoo cadowga u geystay, yani bini aadan cadowga loo geysto, taariikho badan baa laga hadlaa. Waxaa la yidhaha naazigii baa dad dhibay, waxaa la yidhaha halkaas genocide ka dhacay, laakiin Ogaadenya wax ka socda runtii waa genocide qarsoon weeye, waana lasoo bandhiga, waana la bandhigi doona biidni illahi kariim. Laakiin dhiigoodu waxaa weeyaan miraha xorriyadda calanka ka dhalan doona biidni illahi kariim. Calanka saddexda midab le ee dhexda xidigta kaga taale, buluugga dhexda ku ah, waa la suri doonaa asagoo xora biidni illahi kariim. Ogaadenya maalin noqotaba.
Waan gartay Cabdiraxmaan, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen waxay dagaal kula jirtaa gumaysiga Etoobiya muddo aada u dheer. Haddaba dagaalkaasi waa la wada soconnaa marxaladihii uu soo maray ee kala gedisnaa. Cabdiraxmaan, su-aasheeda ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, bal xaggee buu marayaa maanta halganku oo maxaa isbedelay, maxaase aada horumar ka gaadheen dagaalkan?
Ummad markay halgamayso duruuf badan bay la kulantaa. Marka koowaad waxaa la isku dayayaa in been abuur loo abuuro oo rajo beena la geliyo. Marka lagu kari waayo sasabaadaas, waxaa la isku dayaa in mudutuul loo sameeyo oo ay maarata sida muxuu ahaa maarata hasha markay ilmuhu Maqaarsaar baa loo sameeyaa.
Maqaarsaar.
Markii taa lagu kari waayo, marka dambe xabad baa lagu dayaa iyo cadaadis iyo layn. Taa markii lagu kari waayona wada hadal yaa lagu dayaa. Marka lagu kari waayo, marka dambena waa laga tagaa. Marka marxaladihii kulli waan soo marnay runtii, halgankeena uu soo maray. Markii hore maqaarsaar beena waataad ogeyd, markii charterka la sameynayey xorriyad baa laidin ogolaanaya, ismaamula waxaasaa la yiri. Tii markay caddaatay inaanan ku qancayn oo xaqa ay ka tashigeena aan daba taagannahay, waa tiina lagu bilaabay xabadda. Xabaddii marka lagu bilaabay duurkaan galnay, waa tii shacabka cadaadis lagu bilaabay, layn, kufsi, dhac, dil. Intaa markii lagu bilaabay, dhinaca kale waxaa laga abuuray mudutuul iyo maaragtay maxaha maqaarsaarkan harga loo sameeyey, maamul hoosaad beenaadka loo sameeyey. Wixii markii lagu kari waayey, halgankii jabhadda soo kacay oo xoogeysatay, waxaa marka lagu bilaabay marka waxa la yidhaha gumaad. Marxaladda gumaadka heerkii u mareysay waxay bilaabatay 2007kii, ilaa hadda way socotaa, laakiin xooggeedii waktigaasu dhacay.
Shacabkeena boqolaal kun baa la xiray, xabsiyada lagu guray, la kufsaday, la laayey. Siyaasaddii noocaas ahayd waxaa weeyaan way socon laadahay. Waxay ku kaliftay adiga marka inuu yidhaha bal aan wada hadalno. Waa kaad la socotaan oo ilaa hadda saddexdii tallaabo u dambeysay saddex goor baa la wada hadlay. Tiina haddana waxaa cadowga ujeedadiis waxayd wuxuu dagaalka ku waa inuu wada hadalka ku helo. Tiina ilaa hadda way u muuqan laadahay, waayo jabhaddu mabda'eeda iyo ujeedadeeda iyo qasdadkeeda kagama leexanayso maaragtay wax miraha afka loo mariyo. Taa marka waxaa weeyaan hadda wuxuu bilaabay marka yani asal suujin buu bilaabay. Hadda waxaan akrinayay shalay oo ciidanka guduhu soo gudbiyeen, muxuu ahaa qolyahan muxuu ahaa human rights gudaha jooga, inay saddex laba wiiloo yaryar ah ay kufsadeen, midkoodna uu dhintayba, uu ku dhintay maaragtay. Marka ihaanada shacabka inay ihaaneeyaan, inay duleeyaan, wax walba way isku dayayaan. Waxay kaloo isku dayeen dariska inay ku diraan, inay isticmaalaan. Hase yeeshee halganku maanta waxa uu ka baxay waxa weeyaan qofas buu ku jiri jiray waaga hore, uu ka baxay oo lixdameeyadii toddobaatameyadii. Waxa weeyaan halgankan halgan wuxuu iska ahaa maaragtay, waxaa la oran jiray Soomaaliya Etoobiya dhul isku haysta, waan ka saarnay. Wuxuu soo faxay magaalada fagaaraha caalamku maray. Waataad arkaysaan maanta in maaragtay muxuu ah majliska Yurub oo ilaa ay isugu yimaadaan 40 dal oo Yurub ah oo dowladaha adduunka ugu xoog badana lagu falanqeynaya qadiyadda Ogaadenya guud ahaan iyo arrinta Itoobiyaba. Marka waxaa weeyaan maanta marxaladda halganka wuxuu maraya marxalad uu miiska caalamka saaran yahay, ajandaha muxuu ahaa uu ka mid yahay lagaga hadlay qadiyadda shacabka Soomaaliyeed Ogaadenya. Wuxuu marayaa marxalad 1 milyan qaxooti ka badan ee adduunka maanta ku firdheen from Soomaaliya ilaa muxuu ahaa Alaska. Waxaan arkay Alaska iyo muxuu ahaa halkaas jaaliyadeenu halkaa kasoo diraysay taaniyado, ilaa muxuu ahaa New Zealand oo dhinaca kale adduunka maaragtay oo bariga fog Pacific Rimka la yirahdo. Marka halganka maanta wuxuu marayaa marxalad uu la soo baxay muxuu ahaa banaanka uu qaan gaaray, aan dib loo celin karin. Wuxuu u baahan yahay israacin buu u baahan yahay, shacabkiisu inay istaagaan buu u baahan yahay. Waxaanad ku talagelaysaan shacabka Soomaaliyeed ee Ogaadenya ku noolow, cidna inayn idinku siinayn maaragtay muxuu ahaa plate idiin soo saarayn maaragtay xaqiina iyo danihiina haddaydan muruqiina iyo xooggiina ku qaadan. Marka shacabka dhiiggiisa qaaliga ayuu u daadinayaa, wuuna gaari doonaa biidnillahi kalim ujeedada uu leeyahay.
Etoobiya waxay sheegtay in shidaalka Ogaadeynaya ay soo saari doonto 2017-ka, sida uu weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu caddeeyey mar telefishinadu ay la yeesheen waraysi. Taa macnaheedu ma waxa weeye in xabaddii joogsatay oo ay heshiis wada galeen OLF iyo Etoobiya? Sidee bay suurtagal ku noqonaysaa Etoobiya inay soo saarto shidaalka?
Horta Etoobiya shidaalkii u horreeyey Talyaaniga ayaa ka helay dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya gumaysato. 1952diina dowladda Etoobiya Xayla Salaasi waqtigaa xukumayey waxay heshiis la gashay shirkada Maraykan ah inay shidaalka soo saaraan. Waxaan arkayay waa dhoweyta qoraal hadda soo baxay oo shirkadihii Maraykanka kaga dacwoonaya leen Ingiriiska dhulka haysta ayaa naga hor istaagay shidaalka inaan qodanno. Markuu Ingiriis iyo Maraykan dhaafay meeshii Tenneco muxuu ahaa lixdameeyadiina, haddana waxaa la bilaabay in mar labaad la baaro, waxba waa laga soo saari waayo. Toddobaatameeyadii markii Mingistu dagaalkii 77-kii lagu kala baxay, Ruushka wuxuu qoday Jeexdin, hadda 16-ka ceele ka qodan gaaska ah. Ilaa ay hadda Etoobiya waxay heshiis kula gashay dhulkeena 130 shirkadood oo ajnabi oo adduunka ku kala firirsan. Mar walba waxaa waye Etoobiya markay xoogaa siyaasadeeda iyo qulqulada waddankeeda uu cariiri galaba shidaalka Ogaadan yahay tiraasay dadka Itoobiyaanka hamigooda u kiciso, isla markaana lacag badan oo cusub kaga urursato muxuu ahaa ra'iisul caalamka iyo shirkadaha caalamka kaga urursato. Waxaa weeyaan hadda shirkad Chinese ah oo Poly GCL la yidhahdo ay heshiis la galeen, 4 bilyan baan yay ka rabaan inay ka qaataan. Waxay yidhahdeen waxay ka qodayaan shirkadda shidaalka Jeexdin, Elale ilaa aagaas, ilaa dhulka Qabdaare, ilaa Cagaar Weyne, kuwaasoo tube lagu xiri doono Jabuuti ka dhoofin doona. Already waxaan bilownay bay leeyihin shidaalka in Jabuuti muxuu ahaa aan refinery ka bilowno. Marka barnaamijka Etoobiya waa meesheeda, tan Ilaahayna waa meeshiisa, tan shacabka Soomaalida Ogaadayana waa meeshooda wey. Shacabka Soomaalida Ogaadenya oo JWXO matalayso waxaanu u sheegaynaa dhammaan adduunka, ciddii dhegeysanaysa, ciddaan dhegeysanba, shidaalkaa iyo aaya ka tashiga shacabka Soomaalida Ogaadenya waa isku xiran yahay. Shidaal laga qodi maayo Ogaadenya inta hal wiil iyo gabar dareen iyo naf la Ogaadenya ay ku nool yihiin, inta shacabkaasu xaqiisa u taagan yahay kasoo taagan yahay. JWXO way caddaysay, waana u diyaar, ciidamo gaaray u tababarto, u tababaran, cutubiyo gaara jira, shaqo kale ay wanaan shidaalka on ilaalinaya. Marka ciddii isku dayda waxaa weye 800 kilomitir Ogaadenya dhexda tuubaan ka qodayaa oo Jabuuti baan ka dhoofinayaa, waa qof hawada yiri waxaan ka dhisayaa daaro, yani dayaxa iyo muxuu daruuraha dushooda ka dhisayaa, ma suuroobayso mana dhacayso.
ONLFna shidaalka Ogaadeenya Itoobiya cid kale heshiis kulama gelayso. Heshiis haddaan la gelayno waa heshiis ku qotoma xaqa shacabkayaga oo banaanka ooli doono oo taagan, kaasoo ah annagu masarna ka noqono dhulkeena. Shidaal ma aha, ama bariis ha laga beero dhulkeena, ama dhul ha laga qodo, ama beeyaha laga soo qaado. Wax shacabkeena uu leeyahay oo ayaga ayan raalli kahayn dhulkeena cidna kama qaadi karto, mana ka qaadayso. Mana aha JWXO kale inay sheegayso. Wiilka geeljiraha difaacay waqti aan idiin sheegayna jabhadta ma jirin, 52dii jabhad ma jirin. Waxaa weeye waxaa ka gubay fiilooyinka muxuu ahaa shirkadaas, waxaa ka gubay geeljire muxuu ahaa aaga cagaar weyne iyo joogay muxuu ahaa shacabka joogay. Markaasay dacwada u yidhahdeen muxuu ahaa waxaana laga idinka dowladda Ingiriiska idinka nagu soo Ingiriisna wuxuu yidhi dhulka dadka iska lahaa anagu kama difaaci karno. Marka shidaalka Ogaadeenya JWXO keliya ma difaacaysa, shacabka Soomaalida Ogaadeenya difaacaya, shacabka iskale, shacabka difaacanaya. Jooxana hormuud bay u tahay, mana dhacayso annaga oo aan heshiis inta shacabkaas lala gelin, heshiis rasmi ah oo muqadas oo la yaqaano oo caalami ah oo xaquuqdooda lagu ilaalinayo, cid Ogaadeen shidaalka qodaysa ma jirto. Taas waa habeenkii xalay oo tagay wey.
Su-aashaas waan gartay. Cabdiraxmaan, marka aan kaa weydiiyo xagga arrimaha dibadda, baryaha dambe waxaad bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasiya oo arrimaha dibadda aada ugu salaysan. Arrimihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah baarlamanka Yurub wuxuu idiin qabtay laba dhegeysi oo ugu dambeysay oo lagu qabtay xaruntiisa Brussels ee Yurub. Kuwo kalena inay jireen baan u malaynayaa oo dhaqdhaqaaq fara badan aad samaynaysaa. Taa macnaheedu ma waxa weeye waxaad aqoonsi ka hesheen European Unionka? Miyaad aqoonsi ka hesheen sida laydinka soo dhaweynayo iyo sida aad uga hadlaysaan caalamka? Bal iyada taa waxay naga sii hadda waxoogaa.
Horta guud ahaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waa jabhad xaqu dirir ah. Adduunkuna aqoonsigu siyaabo badan baa loo siiyaa. Shacabka inuu dulman yahay adduunku waa isla ogyahay. Ilaa 1948dii ilaa maanta qaylada shacabkaas adduunka way taallay, waana qadiyadaha aan xalka loo gaarin ay ka mid tahay, aan xalka loo helin, sida qadiyadda Kashmiir, qadiyadda Falastiin, qadiyadda Ogaadeen, qadiyado kale oo xalkooda la helay, sida qadiyadii muxuu ahaa Koonfurta Suudaan, tii Eritrea, tan Saaxil ee muxuu ahaa Maqrib ku taalla, qadiyadihii dowladihii xoroobay, qadiyadahaasay ka mid ahayd, waana qadiyad caalami oo taagan weeye. Midda labaad, wadamada Yurub waa wadamo dimuqraadi ah oo xora oo shucuubta xaqooda inay u hadlaan u soo istaagaan ogol weeye. Jowxana waxay u arkaan jabhad xaq u dirir ah oo aan argagixiso ahayn, oo xaqeeda inay ka hadasho xaq u leh, xaqna u leh inay si dimuqraadi ah fikirkeeda u dhiibato. Marka guud ahaan dowladaha Yurub aqoonsi toos aan ahayn, aqoonsi rabbaani aan ka haysanaa, meeshaan rabnaan ku shirnaa, xafiisyaan ku leenahay, wax dhibaataa kuma qabno. Sababta keenaysana waxaa waye siyaasadda Jooxo cad. Jooxo waxay u halgamaysaa shacab la dulmay oo gumaysi lagu hayo oo la dhibaateeyey, xaqiisay u halgamaysaa. Urur argixisana ma aha, argagixisa hadday jirtana waa maamulka Tigreega wey. Guud ahaan wadamada Yurubna dhaqan bay leeyihiinoo shucuubta xaqooda u halgamaya oo la dulmo mar walba waxay ogolyihiin inay xaqooda soo jeestaan si nabadgelya. Annaguna Yurub si nabadgelya ayaan hawsheena uga wadanaa. Taa waa mid weeye. Midda labaad, Midowga Yurub oo runtii ah ururka ugu weyn ee caawiya muxuu ahaa dalka Itoobiya, sanadkii waxay ku bixeen 700 milyan oo euro ayay siiyaan oo mucaawana ah. Macnaha waa qeybta ugu weyn ee adduunka ee toos Itoobiya maalgelin ugu samaysa. Marka waxay ayaguna dareensan yihiin oo soo baxday oo xaqiiqo ah inay dareensan yihiin guud ahaan shucuubta Itoobiya noocay rabaan ahaadaan iyo shacabka Soomaalida Ogaadeenya intaba in lacagta loogu talagalay shacabka masaakiinta ee baaba'san ee la rabo in horumar lagu sameeyo in sidii loogu talagalay uusan u socon. In muddo aba waa open secret bay ahayd, yani sir banaanka taaleed aan qarsooni lahayn. Marka taa mid ba ahayd. Midda labaad waxaa weeye dadaal badan ayay samaysay sanadkan Jooxo. Nidaamkii istiraatiijiyadeeda advocacyga waxbay ka bedeshay, ayadoo kaashanaysa urur ay ka mid tahay oo la yidhaha UNPO iyo ururada kale ee Itoobiya ee muxuu ahaa, ama ha noqdaan jabhada Itoobiya xornimo ka raadsanaya ama noqdaan, ama kuwa mucaaradka, kuwa maamulka bedelay ha noqdaan. Intaba waxay go'aansatay Jooxo inay hormuud u noqoto oo ay forum u abuurto oo ay isu keento oo marka Midowga Yurub ay maaragtay qadiyadan la hordhigo, waana ku guuleysanay. Intaa kaliya maahane mashaariic badan way soo socdaan. Marka barnaamij wuxuu ahaa loogu talagalay buu ahaa, wuuna saas u socdaa. Yurubna waxaa weeyaan ilaa ay hadda way aqoonsan tahay in mushkilad ka jirta Ogaadeenya. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenyana waxaa weeyaan si dadban bay u aqoonsan tahay.
Maraan microfoonka la dhex raacay dadweynaha, waxay ii sheegeen dadweynuhu inay aada u soo dhaweeyeen gudihi dibadba arrintan. Ma isleedahay arrintan mar hore ayaa loo baahnaa oo waad ka yargaabiseen?
Arrintan maaha yani wax hadda bilowday maaha.
Muddo badan ayay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya mashruucyo badan ka waday Midowga Yurub, laakiin siyaasaddeeda waaga hore waxay ahayd si qarsoodi ay u waday, si degan bay u waday. Jaaliyaadka Soomaalida Ogaadenya ayaa sanad walba mudaaharaad ku qaban jiray. Intaa xubnaha xildhibaanada Yurub waa lala kulmi jiray, howlo badan baa laga qaban jiray. Laakiin waa kan, waa fadhigii hadda saddexaad, kii labaad ma aha. Waxaa weye 2 sano ka hor waxaa la qabtay fadhi ku saabsan deeqda Ogaadenya la siiyo yaa hearing looga qabtay Yurub, saad la socotaan. Marka mashruuca Yurub mashruuc socdayba, laakiin qaabkii hore, istiraatiijiyada hore si ka xoog badan ayaa sanadkan loo bilaabay, oo Jooxo waxaa weeyaan aad effort badan bay gelisay, dhaqdhaqaaq badanna way samaysay. Guud ahaanna waxaa isbedelaya wadciga iyo bislaashihii iyo Yurub dhibaatada guud ahaan Etoobiya ee Ogaadenya ka jirta, aqoonsiga lasoo aqoonsanayay. Marka fursadihii baa soo kordhaya. Waa run, mar walba dadaalkeenuna waa la dhihi karaa mar marka dambeysa wuu soo kordhaya. Annaga laftayadu waxaa weeyaan halgamadu annaga waxaa weeye laga bilaabo ilaa 50-meeyadii ilaa 90-meeyadii halgankeenna xooggiisa saldhigiisa wuxuu ahaa Muqdisho. Indheheenna iyo araggeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna wuxuu ku baxay Soomaaliya ayaa noo ahayd indho. Waan ku cusubnahay fagaaraha Yurub iyo adduunka. Waa qaxootigeennu hadda soo baxay inuu soo baxo, jabadeennu hadda banaanka soo baxeen, waa 20 sano un hadda u dambeeyey intaan hadda hawshan bilownay. Marka inaan qaan gaarnayna waa laga yaabaa, oo farsamooyinkii iyo qaabkii loo halgamay, advocacy loo sameynay, maalin maalinta ka dambeysa waan soo baranaynaa. Dhalinyaradeennu wax bartay baa maanta halkan jaamiciinka wada hawl ka wada haysa muhiima maaragtay. Qaarkood baa European Parliamentka ka shaqeeya.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, haddii aan usoo gudbo khudbaddii aad ka jeedisay baarlamanka Yurub iyo kulamadii aada la samaysay dadkii kala duwanaa madaxdii baarlamanka Yurub, maxay ku saabsanayd? Maxaadse kala kulantay adugu arrintaas? Midowda Yurubse maxay idinku soo dhaweeyeen ama ay natiijo ahaan idin siiyeen?
Barnaamijkan Yurub wuxuu socday muddo usbuuc ah. Shirka waa wixii u dambeeyey, natiijada u dambeysay ahayd. Waxaa jiray kulamo gaar ah ilaa 45 xubnood oo baarlamaanka Yurub ah oo ka kala socday xisbiyada waaweyn ee 38-da dal ee Yurub ka tirsan ayaan la kulannay, halkaasoo loogu bandhigayay dhibaatooyinka Ogaadenya ka jira iyo guud ahaan Etoobiya xaaladda ka jirta ee taagan. Annagu markan isuma aan naqaamin oo keliya ina Ogaadenya keliya anu hadalnay, shucuub badan oo Etoobiyaana oo ah shucuub dulman ayaan ayagana xaqooda u doodaynay. Waayo waxaan isu xilqaanaa sanadkan in maamulka Etoobiya guud ahaantiisa haddaan wax laga qaban, qadiyadda Ogaadenya keliga gooni aan wax looga qaban karin. Marka waxaa go-aan noo ah inaan shucuubta Yurub madal u furno oo aan isu keenno oo aan hormuud u noqono oo aan si tallaabo wada jira maamulka Etoobiya aan wax uga bedelno, taasoo aan macnaheedu yahay annagoon xaqeenna ka tegayn. Waxaa weeyaan haddii Etoobiya ay dulmi uu ka jira guud ahaan, annaga keligeen in dulmi darro ay noo samaysa ma dhici karto. Marka dulmiga waxaa weye dulmiga guud ahaan wuu fidaa. Marka dulmiga inaan madaxa ka jarnaan goosanay sanadkan, guud ahaan sababa aan ka bilowno waxaan madaxa ka jarayno. Marka taas waxay keentay marka inaan shucuubta kale Etoobiyan aan madal u fidino, oo waxaa weeyaan waxay kamid ahayd barnaamijkeena kamid ahayd. Marka waxaan la kulanay xildhibaano badan, waxaan la kulanay muxuu ahaa commissionka Euro oo xildhibaanadan ahayn oo qaybta deeqaha bixiya iyo dowladda Euro ah. Waxaan kala hadalnay qodobo badan, waxaan kala hadalnay xuquuqul insaanka, waxaan kala hadalnay muxuu ahaa arrimaha samafalada iyo deeqda ay cunaqabateynta kusoo rogeen, ganacsiga cunaqabateynta ay kusoo rogeen. Waxaan kala hadalnay xuquuq ra'yi qowlka oo ay joojiyeen, xuquuqda dimuqraadiyadda. Waxaan kala hadalnay doorashooyinka hadda socda iyo say been abuur u yihiin. Waxaan kala hadalnay guud ahaan sida deeqda muxuu ahaa Etoobiya loo siiyey, gaar ahaan kuwa Ogaadeen loo siiyey, loo adeegsado in dadka shacabka wax lagu waxyeeleeyo. Marka barnaamij ballaaran buu ahaa oo usbuuc socday oo xildhibaano badan lala kulmay. Guud ahaana natiijada ka soo baxda waxay ahayd runtii waxaa aan dareemaynay waa markii saddexaad sanadkan aan mas-uuliyiin badan oo European la kulanno, maalin maalinta ka dambeysa garawsho iyo xaqiiqado ay sii ogaanayaan ayaa kasoo muuqanaysa.
Sidaa wada ogsoonahay, waxaad ku casuunteen shirkan ama aada wada joogteen guud ahaan mucaaradka Etoobiya iyo jabhadaha haweysan. Maxaa idiin qorshaysan inaad wax kaga bedeshaan maamulka maanta ka jira Etoobiya ee 30-ka sano ka talinaya? Sidee baad wax uga bedelaysaan markaa idinka oo wada jira?
Guud ahaan horta waxaa weeyaan jabhadaha gobonimo doonka ee Etoobiya xukunkeeda la dagaalama iyo xisbiyada mucaaradka ah dhammaan waxaa hadda muuqanaysa inuu jiro bislaasho ah in la iskaashado si maamulkan wax looga bedelo. Waayo ama ninka dimuqraadiyad doona iyo ninka xuquuq doona iyo ninka ayakatalis doona iyo ninka dulmidiida, dhammaan waxaa weeyaan isku hal maamul ayaana wada dhibaateynaya.
Si wada jira haddaan la isu kaashanna, qolo goonigeeda wax u qaban karta hadda waqti xaadirka maalin maalinta ka dambeysa oo soo muuqanaysa inayn faa'iido keenayn. Marka Jooxo waxay isu xilqaantay kuna shaqayn doontaa una socotaa sidii shucuubta Etoobiya dhammaan ay u dagaalgelin lahayd, si isbedel dhaba Etoobiya looga samayn lahaa. Isbedelkaasoo dhowr su-aalo ka jawaabaya: guud ahaan Etoobiya in dimuqraadiya lagu soo dabaalo, guud ahaan shucuubta dulman ee ay katashigooda u dagaalamaya, ee xaqooda u dagaalamaya, ama ha go-aan ama xuquuq doona ahaadaan, ayagan in nidaam dimuqraadi ah xuquuqdooda aqoonsan kara oo si silmi ah ku dhiibi kara loo abuuro. Marka Jooxo waxay hadda isu xilqaantay inay dhammaan shucuubta Etoobiya ay bartanka u fadhiisato, isu soo ururiso, ay abuurto jawi lagu bedeli karo, sidii 91-dii jabhaddii EPLF la oran jiray ee Eritrea xoreysay ay isu xilqaantay oo isu keentay dhammaan jabhadii Etoobiya, oo maamulka Etoobiya si wada jir ay u rideen, kadibna ay xaqeeda u heshay. Marka barnaamijkaas oo ah barnaamij ballaaran oo jabhadduna ay waddo, waxaan kolley wadnaa inaan isugu keeno dhammaan shucuubta Etoobiya. Ururo badan baa yani aad moodaa in hadda loo hanqaltaagaya, ama ha ka socdaan Cafar, ama ha ka socdaan Benishangul, ama ha ka socdaan Gambela, ama ha ka socdaan Kafacho, ama ha ka socdaan Walaita, ama ha ka socdaan Sidama, ama ha ka socdaan Oromo, ama ha ka socdaan Soomaali, ama ha ka socdaan muxuu aha dhammaan dadyagoo kaleeto. Marka waxaa socda barnaamij guud oo ah sidii la isu afgaran lahaa oo iskaashi loo samayn lahaa, iskaashigaas oo ku salaysan in shucuubta Etoobiya maamulkeeda wada hoos yimaado, nooc rabaa ku hoos yimaado, ama hala gumaysto, ama mid ha noqdo Etoobiyaanka hore ahaa, ama kuwa marka hore wax gumaysiga wax ka keena laakiin hadda ku qalloocatay ha noqdo, in is-afgaradu yimaado, in xal siyaasi oo ballaaran la keeno. Barnaamijka noocaas oo kale ah ayaan wadnaa, waxaana doonaynaa inuu noqdo barnaamij miro dhaliya. Midda labaad, doorashooyinkan beenta been abuurka ah oo aan ognahay in waxba ka imaanayna, in isku mowqif laga istaago oo adduunka loo cadeeyo inay ahayn doorasho dimuqraadi ah, waana la wada qiraya, waa ina socotaa. Sanadkan waa la socotaa, waa lagu guuleysta. Waxaan ku guuleysanay in sanadkan Yurub maanta in doorashada u arkin oo si public u caddeyn in hataa ayn ka qayb gelayn maaragtay maxaa ku saabsan arrinta ayada. Marka guud ahaan waxaa weeyaan waxaan u aragnaa natiijo fiican ay arrintan kasoo bixi doonto biidni illahi kariim.
Laba su-aalood oo A iyo B u kala qaadi doono. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxa dhowaan soo socota doorashadii Etoobiya, bishan hadda bilaabatay. Maadaama aad tahay xogayaha arrimaha dibadda ee ururka ONLF, si wanaagsanna aada ula socoto arrimaha dibadda ee caalamka iyo doorashooyinka iyo isaga wax u dhacayaan, ma u malaynaysaa doorashadan inay wax ka bedeli doonto Etoobiya? Dowladda Etoobiya waxaa kaloo ay sheegtay dhowaan, afhayeen u hadlay jabhadda ONLF, inay carqalad gelin doonto doorashadooda soo socota Etoobiya. Sidee ayaad u malaynaysaa inaad hadalkaa u aragta ama carqaladda aada u gelin kartaa?
Horta marka koowaad waxaa weeyaan doorasho Etoobiya ka dhacaysa ma jirto. Waa wax maqaar saar ah oo maamulka EPRDF already u xariiqan tahay dadkii uu soo magacaaban lahaa, adduunkuna waa ogyahay. Waa riwaayad wey, riwaayad shantii sano maray dhigaan, riwaayaddaasoo marka natiijadeeduna ay noqoto maaragtay inuun haddana hebel baan u magacaabanay, 5ta sano soo socota waan qabsanaynaa. Marka maamulkii 20ka sano ahaa unbay marba shantii sano mar xalaashadaan. Marka doorasho shucuubta Etoobiya ay gelayaan oo dimuqraadi oo ka dhacaysa ma jirto marka koowaad. Marka labaadna kayaabna wuu jiraa oo waxaa weeyaan waxaa la soo gaaray maamulada Afrika badana 20 sano ay xukunka haystaan, kadibna waxaa weeyaan waxaa soo baxa wejigoodii mugdiga iska dhamaada. Marka kayaabkiina wuu jiraa oo waxaa weeyaan argagax weyn baa hayso shucuubta Etoobiya, way ka daaleen maamulka EPRDF. Marka inuu meesha dhib weyn ka dhacna way filayaan. Waad la socotaan hadda ciidankii la oran jiray agaasiga, ciidankii Tigreega khaaska u ah hadda Addis Ababa la keenay, oo hataa waxaa laleeyahay Tigreega hub baa loo qaybiyey. Marka rabshado iyo buuq inay ka dhacaan bay rabaan. Marka waa inay aabbo u yeelaan oo yidhahdaan ONLF iyo ururo argixisa imaanayo, si ay fursad ugu helaan inay dadka dhibaato u geystaan. Intaa marka laga tago, ONLF waxaa weeyaan barnaamijkeeda siyaasiga ee ballaaran ee ku wajahan siyaasadda Etoobiya ee aan adduunka ugu bandhigayno oo aan ku fashilinayno si muxuu ahaayeen waxa maqaarsaarka ay meesha ka wadaan ayay carqalad u arkaan. Waana wadaynaa arrinta ayada ah, si siyaasi aan ula dagaalamaynaa, si caskari aan ogaadeen dagaalka hor uu ka socday, jabado kale oo Addis Ababa ka dagaalamay iyo dhulkaana way jiraan. Marka waxaa weeyaan waa waran ku maqan wey, way ogyihiin annagu cid walba oo maamulka la dagaalamay inaan gacan siinayno. Ururo kale aan tababarnay oon hubaynay oo dagaalamaya hadda. Marka waan wadaynaa ilaa maamul dimuqraadiya oo caadila Etoobiya intuu qabsado marka lala xali karo kasoo baxo. Waad la socotaan, hataa wada hadal baan ka ogolaanay maamulkan, laakiin maamul lala hadli karo maaha, maamul nidaam le maaha, waa maamul fowdo ah, isma xukumaan, maamul qool le ma aha, waa maamul aaminsan dhiigga dadka inay meesha ku haystaan. Waxaa laga yaabi lahaa maanta, waxaa nasiib darro ah oo dadka ugu ayaan darana waa dadka Ay ayagu hor ordayaan oo ay maarata sheeganaya Tigray oo ay leeyihiin muxuu Ethiopian idinku muquuninayna, yani dhibaatada kusoo socota kuwa laftooda intaan ku badbaadin lahayn baan ka shaqaynayna. Marka waxaa weeyaan carqaladda ay sheegayaan waxaa weeyaan waa carqalad siyaasi ah, waa carqalad military, waa cabsi haysa weeye, cabsidoodana ha u dhintaan.
Ugu dambeyntii, Geeska Afrika ee ururka OLF uu ka dagaalamaya waa meel aada u qasnayd 30kii sano u dambeeyey, sidaad la socoto. Soomaaliya dowlad kama jirto, maamulaa ka jira gaargaar ah, inkastoo ay hadda dowlad la magacaabay Soomaaliya, haddana awood ballaaran ma laha. Idinkuna waxaad ka dagaalamaysaan gudaha Ogaadeniya. Waa xaalad qasan baa la yidhahdaa. Markaa maxaa yidhahdaa isha geeskan Africa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Ogaden, ugu dambeyntii maxaad kula dardaarmaysaa, Cabdiraxmaan?
Horta ummadda Soomaaliyeed markii la yidhaahdo, Ogadana ummadda Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa weeyaan meelay joogaanba, ama Ogaadan yaha ku noolaadaan ama dowlalka kale oo dariska ha ku noolaadaan, runtii marxaladii ugu adkeyd taariikhda ummadda Soomaaliyeed ba hadda soo martay. Marxalado badan way jireen soo maray, dagaalo badan 100kii sano u dambeeyey, labadii boqol u dambeeyey, 600 oo sano, mar walba Geeska Afrika meel lagu hardamayo ahaa. Laakiin marxaladda maanta aan marayna marxalad weli ummadda Soomaliya taarikhda soo martay ma aha. Waa marxalad ummadda Soomaliya iska soo wada horjeediyey, ayagoo islaynayaan, cadowgoodii taariikhiga ahaa qaarkood gacanta u galeen, oon kala garanayn saaxiib iyo cadow waxay leeyihiin. Waana bini aadamka marka ugu weyn oo laga adkaado waa marka xagga maskaxda laga dego. Ummadda Soomaaliyeed sharaf bay lahayd, haybad bay lahayd, diin bay lahayd, qiyam bay lahayd, aasaas u ah Soomaalinimada, luqadeeda, afkeeda, dhaqankeeda iyo diinteeda, intaas asal u ahayd iyo soomaalinimadeeda. Maanta intiiba waa la dhaawacay, intiiba waa la dhaawacay. Diintii waxay noqotay hub qaarna lagu laayo, qaarna ayagana lagu laayo, qaarna ayagu ay wax ku laayaan. Soomaalinimadii iyo dadnimadii wada dhalashay waxay noqotay qabiil qabiil walba inta meel lagu xir, reer hebel baa tin, reer hebel iska ilaa in la yihahdo. From laga bilaabo Jabuuti ilaa muxuu ahaa Raas Kamboni iyo ka shishay, in maanta Soomaaliya xabad isu wada haysato, reer hebel baa meeshan leh, tuulo hebel reer hebel baa leh, tuulo hebel reer baan leenahay. War hal magaalo Soomaaliyeed ku wada filan, billah calaykum, hal magaalo ku filan kulli Soomaalida haddii la isku daro. Magaalada London 13 milyan baa ku nool, Soomaalida oo idin 20 milyan hal magaalo ku filan oo maaragtay New York ama tan oo kale ah. Dhulka ugu badan baan leenahay Geeska Afrika. Waxaa ummadda Soomaaliyeed kusoo socota, yani waa catastrophe aanay weli dareensanayn oo ballaaran ba kusoo socda. 150,000, 200,000, 200 milyan oo shucuuba oo ku hareeraysan oo gaajaysan oo dhul lahayn oo beerihii ka wada muxuu ahaa beeleen, muxuu ahaa fertilizer ka wada beeleen oo dhul u baahan yaa kusoo socota 50ka sano soo socota. Baddii ugu dheereed bay leeyihiin Soomaaliya, dhulkii ugu barwaaqo badan leeyihiin, shidaal bay leeyihiin. Marka Geeska Afrika marka la isku wada daro, marka loo qaybiyo dhulka Geeska Afrika laba dalool, saddex dalool, shan marka loo qaybiyo laba Soomaali baa iskale. Ma dareensano marka waxa kusoo socda iyo ujeedada loo degay, qorshaha loo degay ma dareensano. Waxaa u muuqday hebel baa muxuu aha reer hebel baa annaga meel laga qaatay, reer hebel baa kana tuulo hebel baan leenahay, magaalo hebel baan fadhinaa, anaa madaxweyneha, anaa meel hebel madaxweyne ka ah. Waxaa ma soconayaan. Soomaaliya hurdada ka kaca. Dhul baad leedihiin, qaran baad tihiin, magac baad leedihiin, kula gumaysay ku xorooba. Waxaad ogaanaysaan Soomaalinimada inay khatar ku jirto. Waxaana keenaya waa maxay? Laba nooc wey. Waa nin jaga doonaya wey. Shacabka marka la yidhaha shacabka masaakiinta waa la lugoynayaa, ama qabiil ha lagu lugooyo ama baanbaan dowlad goboleed aan macno ka jira ha lagu lugooyo. Waa nin jaga doonaya. Haddana waxayba noqotayba maaragtay xajkii Soomaaliyeed wuxuu noqday Addis Ababa. Ninka raba inuu meel fuulo waa inuu kasoo qaato bahalkii muxuu ahaa tasdiiq, waa inuu kasoo qaato Addis Ababa. Ilaa rag maaragtay madaxweyneyaala xisbi yaroo masaakiin oo aan xaarka iska dhaqin muxuu ahaa xafladoodii oo caasimadooda ka qayb galo. Waa nasiib darra wey, aad baan uga xumahay inaan saa iraahdo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed dib ha isugu noqoto. Soomaali waa dad jira weeye, waa dad qiimo leh, waa rees Geeska Afrika taariikh kula weye, adduunkana taarikh kula, waa dad sharaf leh, heybad le weye, magac iyo sharaf baan lahayn. Maantana from Brazil ilaa qaxootigan wuxuu daadsan yahay muxuu ahaa Alaska. Waxaa keenayna waxaa weye dadnimadayadii baan iibsanay. Qofka Soomaaliga haddaad aragtid Ethiopia waa muxuu ahaa Xabashi waa walaaleen buu ku oran, kan waa kan bay waxyaabuu shubayaa. War billah calaykum, hurdada ka kaca, iska daaya. Hebel baa kan doorshi fadhiya, hebel baa maxaa gobol hebel madaxweyne ka noqoni, hebel baan ku casunay, ma soconayso. Shacabka Soomaaliyeedo waxaad u baahan tihiin waktigii aad gadoodeen xaqiin aad kusoo dhacsan lahaydeen weeye. Diida Etoobiya. Etoobiya waa poisonka Soomaali maanta, cudurka waa bartanka u fadhiya wey. Nin alla ninkii sarkaal lahaa ee sharaf lahaa way assassinate gareeyeen.
Nin alla ninkii magac lahaa ee Soomaali ahaa maanta waxaa weeyaan waa ama way duleeyeen oo cagahooda u dhunkanaya, ama waa exile, xataa Xamar ma tegi karo iyo muxuu Hargeysa iyo Kismaayo iyo ma tegi karo iyo Boorama iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo ma tegi karo, muxuu Garowe iyo Mudug iyo dhulka Soomaaliyeed ma tegi karo, iska dhaaf dhulka gacantooda kuwa jira, iska badaa asaga warkiisa. Marka inaad wax fahamtaan, ka soo noqotaan Soomaalinimada, sharafta dad sharaf laan ahayn Geeska Afrika ku nool magac leh, magaceenna ha duleynina, kursi ha siisanina. Waxa weyn maya idinku filan. Annaga oo shacab la gumaysta ah oo aan waxba haysan oo baddii iyo albaabadii baad naga fadhidaan yaa maya niri, waxaana ku guulaysana maanta inaan si xora u nool nahay. Geeridu mar bay timaadaa, qofku uu dhimanayaa. Waxaa weeye qofka inuu sharaf ku dhinta lagama maarmaan weeye. Soomaaliya dib isugu noqda, ka baxa qashinka gobol hebel baa nahay iyo gobol hebel baa madaxa iyo gobol hebel baa madaxweyne ka ah. Madaxweyneyaal ma tihiin, waa been weeye, gun baad noqoteen. Madaxweyne waxaa idin ah maaragtay Desalegn baa idin ah maanta oo gacantiisa la dhunkanaya. Dib isugu noqda. Waan ognahay waxaad aaminsantihiin Etoobiya inay xoog badan tahay, ma xoog badna, annaga waxba aysan ba iska celinayna. Waxaan idin sheegaya hal reer oo Soomaaliya, hal qabiil oo Soomaaliya hadduu Etoobiya maanta u istaaga inay iska celin kara Etoobiya tabardaradeeda annaga og. Marka istaaga qolyaha sheeganaya diinta ee diin baan wax ku samaynaynaa, shacabka Soomaaliyeed ha baabi'inna. Waxaa weeyaan shacabka Soomaaliyeed waa muslim weeye, waa shacab diin la weeye, waa shacab Ilaahay ka cabsanaya weeye, waa shacab diintiisu aanay ku imaan xoog. Ayagaa doortay toddoba maxaa 1100 markii diinta u timid ayagaa doortay, way difaaceen Geeska Afrikana sharaf bay ku lahaayeen. Waxaa weeyaan haddaad diinta sax hagaajinaysaan iyo haddaad diinta u taagan tihiin, ka jeediya qoriga qofka Soomaaliga, ka jeediya qofka Soomaaliga ah, dilmadiisu xalaal ma aha, ha laga jeediya qofka Soomaaliga ah. Waa walaaladiin weeye, waana lagu baabi'iyey magac diin anagoo sheeganayna, waana lagu duleystay, waana lagu dilay. Dib isugu noqda wiilashayadow qoryaha wato, waa riwaayadda beenta ka baxa. Annagu waxaa weeyaan adduunka cid noo naxariisanaysa ma jirto. Kuwa magacyada sheeganaysa qof kuu gargaaraya ma laha. Kuwa diinan wada sheeganayna baa na tuuray oo qaxootinimadeena aan sharfayn. Kuwa wax walba sheeganaya adduunka ilaa hal 1.3 billion muslim adduunka joogta, nin maanta noo hilinaya ma jiro oo noo soo istaaga ma jiro. Soomaali markii nalagu jiiday dhulka nala baabi'iyey. Marka dib isugu noqda, Soomaalinimadeeda soo ceshada. Soomaali waxaa maciinka kale oo haysato waxaa weeyaan Ilaaheedana inay barido weeye, ayada walaaltimadeedana soo celinaysa, wax kale kuma heliysaan, wax xal kale oo jira ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed waa inay isu soo noqoto weeye, ha laysu soo noqdo Soomaaliya. Intaasaan ummadda Soomaaliyed u oranaya. Soomaalida Ogaadan yahay hartay. Marka Soomaalida Ogaadan yahay waxaa weeyaan dhib badan baa idinku dhacay, waa laydin gumaystay, waa laydin kufsaday, waa laydin dilay, waa laydin cunuqabatay, waad soo istaagteen, waad mintideen. Xorriyaddu kuma timaado qabow, kuma timaado dhibkaa iyo kuleelka badan bay ku timaadaa. Mintidnimadiina sii wada. Kuwa beenbeenta loo sheegay oo la yidhi waxbaa la horumar baa la gaaraya, kana la samaynaya, meesha ku yaaco soo noqday oo usoo noqdo urkiina, halkiina usoo noqdo. Halganku wuu soconaya, gudahana wuu ka soconaya, dibaddana wuu ka soconaya, waddankana waa la xoreynaya biidnillahi kariim. Ummad Soomaaliyeed xora oo qiimo badanna Soomaalida Ogaaday way noqonaysaa oo madaxeeda u taagan. Ha cabsanina, niyadiina ha adkaato. Halgankan wuu soconaya, kuma xirna shakhs, kuma xirna, wuxuu ku xiran yahay halganka waa wax taariikhi ah wey, waa wax taariikhdu sheegtay wey. Ummad haddii la gumaysto, cadaadis lagu sameeyo, way xoroobaysaa. Ha gaadho, ha gaadho, waqti yarta ha noqoto, biidni illaahi kariim waan xoroobeynaa, waana muuqataa astaanta xoreyn adduunka, waana laga soo aqoonsanayaa. Muxuu ahaa maanta waxaan ummad jirtaan la yaqaano, waxaa weeyaan fagaarayaasha caalamka fadhinaa, ciidankeena wuu dhisan yahay. 30 sano Etoobiya wax kasta isku dayda way baabi'in kari weyday. Moraliyan iyo maskaxiyan iyo muxuu ahaa muruq ahaanba waan u taagannahay, dibadda iyo gudaha waan ka dhisannahay. Marka kuwa gudaha jooga xanuunsanaya oo dhibka lagu hayo, jeelasha lagu qaraacayo, ogaada usha idinku dhacda iyo xabadda idinku dhacdaba inay wadadii xorriyadda noo sii dhoweynaysa. Ogaada ka banaanka joogow, ogow shilinkaad qaadato ha ku quudanin. Markaad quudato laba ilmood oo Ogaadenya ku jooga oo baahan baa jire, laba kuwi meel u dhig. Intaana waan ku tala, intaana waan dhammaan waan idin soo jeedinaya. Adduun weynahana waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaalida Ogaadenya waa shacab masaakiina oo dulman oo dhibaato loo geystay. U istaaga, ha iska indha tirina xuquuqdooda, way halgamayaan. Annagu argagixisama nihin, annagu ma doonayn inaan dolal kala xoreyno, cidna duulaan kuma nihin. Annaga waxaa weyaan waxaan duulaan ku nahay cidda dhulkeena noogu timaada ina gumaysanaysa ee diintayada iyo sharaftayada iyo maqaankayaga iyo karaamadayada inay baabiso doonaysa, ma aqbalayno. Dad muslimaan nahay, nabadgelyaan ku noolnahay, nabadgelyaan ku noolayn, nabadgelyaan doonaynaa, cidna duulaan kuma nihin. Diinteeda iyo karaamadeeda, sharafteeda iyo dadnimadeeda iyo xorriyaddeeda waan difaacanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, barnaamijkeenii maanta uu marti noogu ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaden, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi.
Oo inta badan aad u taqaanaan Cabdiraxmaan Maadi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mahadsanid, Cabdiraxmaan.
Idinkaa mudan, reer bahda Ilays dhammaan iyo hoggaanka warfaafinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.